Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaad u soo joogtay oo adaaba kala socotaan wakaalada wararka Ogaadeeniya ee ONA. Maanta barnaamijka Maxaad u soo joogtay waxaa inoogu martiya naftaad horto Gaar Ismaaciil. Kusoo dhawow Gaari, adoo ku bilaabaya magacaaga. Waa tuma Gaari Ismaaciil?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Gaari Ismaaciil Yuusuf. Waa saad u sheegtay, oo ka tirsanaa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Taariikhdeeda, waxaan ku dhashay gobolka Qoraxay, gaar ahaan qabalo Gabagaba la dhaho, ka tirsan degmada Marsin baan ku dhashay. Waxaan ku biiray ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo aan ugu xarooday dugsiga Eritrea tababarka, dugsigaasoo markaa la odhan jiray Garaal Xoor, kadibna loo bixiyay Sayid Cabdiweli. Waxaan ahaa gabdhihii ciidanka ugu horreeyay Ogaadeenya qori u qaada ee halkaa ugu xarooda tababarka ayaan ka mid ahaa.
Waad mahadsan tahay. Taariikhda dib inoogu yar noqo, 2000 iyo waa taariikhda waxaan ku hayaa 2001-dii.
2001-dii, haa, 2001-dii, haa, 2001-dii.
2001.
Waad garanaysaa.
Haa, waan garanayaa.
Waxyaalahaasaa lagaga fiican yahay.
Waxaad ka mid tahay ciidankii xoreynta Ogaadeenya oo waxa weeyaan la dagaalami jiray ama waxa weeyaan la dagaalami jiray dowlad xoog badan, dowladda xoog badan ee Etoobiya ee TPLF ay hogaaminaysay. Adiga oo qof dumar ah, maxaa kugu kalifay in aad waxa weeyaan ka mid noqoto ciidan, adiga oo gabara, weliba ciidan dagaallo aada u xunxun gelaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, waxaa igu kalifay anoo dumara oo aad ogtahay dumarka ama duruufahooda ama jileecooda inaan ka mid noqdo ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee la dagaalamaya TPLF xilligaas ee geesiyada ahaa. Waxaa igu kaliftay caqabadaha iyo gumaysiga, cagajugleynta iyo culuulinta uu ku hayay dhammaan ummadda Ogaadeenya iyo geyigayga. Ta kale labaad, ee shacabka Ogaadeenya, gabdhuhu iyagoon ciidan ka mid ahayn baa la leynayay, waa la kufsanayay, waa la jirdilayay, jeelashaa loo dirayay. Marka taas daraaddeed ayaa igu kaliftay inaan ciidanka Jabhadda Xoreynta ku biiro.
Haddaan dib ugu yar noqono taariikhda, xagee ahayd meeshaad kaga biirtay ciidanka xoreynta Ogaadeenya? Ma xubin baad soo ahayd mise adoon xubin, waxa weeyaan wax xubin soo marin baad ciidanka ku biirtay? Xageyse ahayd waxa weeyaan ciidanka xoreynta Ogaadeenya meeshaad kaga biirtay?
Ciidanka xoreynta Ogaadeenya waxaan kaga biiray xarunta dhexe Ogaadeenya oo xilligaa fadhigeedu ahaa Gargo-an yaan kaga biiray ciidanimada. Laakiin anigu waxaan ahaa qof ehel jabhadeed. Waxaa naftadorayaalaha walaalahay oo ku shahiiday. Aniga walaalkay baa ku shahiiday, Cabdifatax Geeljire, oo isagoo taliya qaybeeda ku shahiiday ee qaybta Qoraxay. Walaalahay oo kale jabhad ahaa, ehelkaygoo dhan baa ehel jabhadeed ahaa. Reerkanagoo dhan baa loo bartilmaameedsaday, loo xidhxidhay walaalahay oo dhan. Anigaa la ii xidhay aniga oo jira 13 sano ayaanu galay jeel oo laygu xidhay gobolka Qoraxay, qabalo kamid oo Ceelxaar la dhaho, intay gaaladu iga soo gudhaashatay qabalo Jic la dhaho. Markaa saasaan ehel jabhadeed u ahaa. Marka saasaan ciidanka ugu biiray, laakiin xarunta Ogaadayaan kaga biiray.
Saameyn intee leeg baa kaa soo gaadhay ka family ahaan? Saameyn intee leeg baa kasoo gaadhay waxa weeyaan dooradii, xaaladii adkeyd ee deegaankeena uu soo maray, oo saameyn intee leeg baa kasoo gaadhay?
Wallaahi walaalow, lagama sheekeyn karo xaaladda family ahaan iga soo gaadhay. Gebi ahaan waxaan xoola lahayn iyo waxaan hanti lahayn xilligii gumaysigu jiray ayaa gacanta cadowga ku dhigay oo iska baabi'een xoolahayagii dhammaan. Gebi ahaan reerkanaga waa loo xirxiday. Wiilashanada hadda waa hal mida, waa loo xiday, jeel buu u galay, muddo dheer ayuu ku xidhnaa ee Jigjiga, isagoo ka mid ah xubnihii faraha badnaa ee Qabridahar laga soo qaaday xilligaasoo ahayd 2002-dii, xubnihii faraha badnaa ee laga soo qaaday gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabridahar, iyo walaalkay ku jiray. Walaashay gabadheeda weyn ee Curad waxay ku dhashay jeelka Qabridahar, cid walba ugu yaqaanaa, xilligaas oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidankii maleeshiyaanka ee la dhihi jiray Arbacbad, ee la dhihi jiray Fadnooga la dhihi jiray, ay gacanta kusoo dhigeen iyagoo kasoo kaxeeyay qabalo Qoraxay ka tirsan oo Ceerxaa la dhaho. Walaashay oo aniga iga yar oo si dalka hadda uga maqan, iyada oo 8 sano jirta ayay jeel u gashay. Marka waxa iga soo gaadhay lama soo xisaabi karo.
Waad mahadsan tahay. Maxaa kugu la yaabka badnaa intaad waxa weeyaan ciidanka xoreynta Ogaadeenya ka mid ahayd oo aad ka xasuusataa?
Wallaahi walaalow, intan ciidanka Ogaadeenya ka mid ahaa waxaan la yaabahay ma soo arki jirin. Waxaan arkayaba la yaab buu ahaa. Mar walba indhahayga iyo qalbigayga iyo dhegahaygu waxay arkayeen wax la yaab leh. Wax aan la yaab lahaynba intii geyiga Ogaadeen iyo gumaysigii TPLF uu xasuuqa ku hayay waxaan la yaab ahaynba maanan arag. La yaabkaan soo maray aniga lagama sheekayn karo. Waxaa ila yaab badnayd aniga Oo jooga gobolka Qoraxay, gaar ahaan qabalaha Gabagabo, amin habeennimo ah oo 8 saaca habeennimo ah, xilligaana aan Carabi ahay laakiin aan Hargeysa ka iman, qorsho ciidan meesha ku joogo, ayay waxaa magaalada soo galay dad carar oo ordahaya, dadkaasoo ii sheegay inay magaalada la kala wareegayso, nimankii la kala wareegahayaan magaalada. Sidii baan kaga baxnay, xubno fara badan baan ahayn. Waxaa iila yaabadnayd amin casara 9-kii galabnimo meel ka tirsan Baqaska la dhaho qabalaha Farmadow ee daqiiqado iyo Gabagaba inta udhexaysa loo soconayo, aniga oo jooga halkaa inay ciidamadu nagu soo weerareen iyagoo sideed fila, aniga iyo gabadh iyo dhowr wiil. Halkaana inaan dhib fara badan kala kulanay, gabadhiina lagu dilay, gabadhii oo nool meeshu intii loogu yimid in lagu dhaawac tiray fiidkii, weliba jirkeeda cadcad loo googooyay. Waxyaalaha iila yaabadnaa iga soo maray lama soo koobi karo, walaalow. Anna aniga oo 8 bilooda oo xaamilo ah cagahayga inaan kaga baxay, intaana dusheeda sniper kaga dhacay, markii dambena inaan qori helo anigu gacanteeda isku difaacahayay.
Adigaba isdifaacay?
Anaa isdifaacay, haa.
Maxaa kale oo aad iyadoo ay wada la yaab ahayd xaaladdii aan soo marnay oo aan mid mid loo xusi karin, maxaa kale oo aad intaad ciidanka ahayd, waqti badan baad ka mid ahaan jirtay ciidanka xoreynta Ogaadeeniya, maxaa kale oo aad ka xusi kartaa waxyaabihii la yaabkaba ah, ama ha ahaadaan guulihii aad waxa weeyaan soo hoyseen, ama ha ahaadaan waxyaabo kale oo caqabado ah oo aada la yaab u leh?
Waxyaalaha ila yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa xilligii aan ka mid ahaa, aan soo galay gudaha Ogaadeniya ee aan ka mid ahaa ciidankii Mandad, dhacdooyin fara badan oo la yaab leh ayaa isoo maray, oo ay ka mid tahay saaxiibada oo fara badan oo u baaba'ay oon oo u rogmaday oo u halaagmay una shahiiday halganka Ogaadeniya xaqudirirka ah. Waxyaalaha aan soo maray yaab kale, walaalo, haddaan dib ugu noqdo, xasuus dhacdalo qalbigayga ku noqonaysa ama in badan baan isbedelhayaa. Marka waxyaalo badan oo yaab badan baan soo maray. Wax farxadlana dee intii halgan ku socday markaad guulaysato waad farxiya. Guulihii aan aad ugu soo farxay waxaa ka mid ahaa dagaalka Sandhoore ee ragga faraha badan ku shiideen ee Coboloo kale. Dagaalo iyagana saasoo kale cadowga kaga gacan sarreynay oon ku jabinay ayaguna way jiraan, sida dagaalkii ka dhacay Gacan Dhiilo noogu ka mid ahaa aan u taagnaa oo annagaba rag badan fara badan nagaga shiday, laakiin cadowgana aan aad ugu naafinay oo aan eryanaynay 25 kilomitir cadowganaga aanu eryanaynay, qoryahan aanu ka daadsanay. Marka dambena baktigooda maryaha intaan ka saarnay aanu madaxa isu wada gelinay.
Adiga oo ka mid ah, waxa weeyaan, adoo ka mid ahaan jiray ciidanka xoreynta Ogaadeniya, ahna ruux dumar oo weliba hooye ah, dagaalo intee laeg baad gashay oo adigu shakhsi ahaan aad ka qayb gashay adiga oo qof dumar ah?
Walaalow, dagaalo badan baan ka qayb galay. De qof ciidan waad garan kartaa ee dagaalku meel lagaga gabada ama meel dadka lagu kaydiyo male, ama ragaada ama dumarhaada, qofku dagaal meel lagaga dhuunta male, adoo dhuumanhaya xataa xabaddu way ku haleeli. Dagaalo badan baan kasoo qayb galay oo intaan gudaha Ogaadaya joogay ee qabsaday, siyaalo kala gedisan ee qabsaday, ama aman Carabi ahaadoon fasax meel ku joogo ama aan ciidan ahaado, laakiin dagaalo badan baan ka qayb galay anugu. Waka laakiin dagaaladaas qaar badan oo ku guuleysanay iyo qaar badan oo anagana aan anagu guuldareysanayba way jiraan. Dagaal maalinba nin baa guuleysanaya, saasuu ahaa. Sax. Halkan waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado. Waxay ahaayeen gabdhihii ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee halgankan u shahiiday, way fara badnaayeen. Qaar baa awlaad ka tegay oo awlaadooda joogta oo halgan ku shiiday, awlaadda hooyooyinkoodii aabahoodba shahiideen. Marka waxaan ka codsanayaa qaybaha warbaahinta ee kala gedisan in la xuso dhacdooyinkii Ogaadenya kasoo dhacaya faraha badnaa ee dagaalka lahaa ee shahiidka lahaa iyo awlaadaha ku shahiideen hooyooyinkood iyo aabahood labaduba halganka, in la xuso mar walba oo xusuusnaado geesiyaashii taariikhiga ahaa ee halgankan usoo shahiiday. Ummadani keliya waxay hanta u leedahay waa dhulkeeda, dhulkeeda raggii loo waayay ee qaaliga ahaa ee naftooda u huray. Waxaan ka codsanayaa dhammaan warbaahinta ururka, ama ONA ha ahaata ama tukale ha ahaata, inay xusaan mar walbana taariikhda halganka laga sheekeeyo, dadkana lagu carbiyo wadaniyada iyo taariikhihii halganka. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa dadkii aan waqtiga dheer soo wada qaadanay, halganka adagna aan kusoo wada jiray, dhibkana aan soo wada marray, kaadida iyo dhiiga iyo dhibka aanu soo wada marray, caqabada adagna aanu kasoo wada gudubnay. Aad iyo aad baan dhammaan halkan ugana salaamahayaa. Intii shiidana waxaan leeyahay Ilaah u naxariiso, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahayow shahaadadooda ka aqbal, annagana kuwaan ballankii kitaabka ka bixi naga dhig kuwa noola.